Wafdi ballaadhan oo isugu jira wasiiro iyo maayaro oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida oo boqosho shaqo ku jooga dalka Sweden ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Stockholm ee caasimadda dalkan Sweden. Wafdigan oo ka koobnaa afhayeenka baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Marwo Ayaan Cabdi oo iyadu wafdiga hogaaminaysay, iyo wasiirka horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha Maxamed Naaji Maxamed Cabdi ahna xildhibaan golaha baarlamaanka, iyo wasiir Xaliimo Xasan Maxamuud oo ah wasiirka arrimaha haweenka iyo dhallaanka, iyo wasiir Khadra Bashiir Maxamed oo ah wasiirka adeega shacabka, iyo Ifraax Maxamuud Xuseen oo ah komishinka cabashooyinka iyo weliba xildhibaan ka tirsan baarlamaanka deegaanka, iyo wasiir ku-xigeenka madaxtooyada Master Maxamed Yuusuf Roble ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka deegaanka, iyo maayarka magaalada Jijiga Injineer Siyaad Cabdi Axmed, iyo maayarada magaalooyinka Goday iyo Qalbitahare iyo Dhagax Buur, iyo weliba maayarka Qabri Bayaaxa. Wafdigan ayaa xaflad aada u ballaadhan loogu sameeyey magaalada Stockholm ee caasimadda dalkan Sweden. Xafladan oo ay soo abaabuleen jahliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkan Sweden ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aada u badan, kuwaasoo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada sida haweenka iyo odayaasha iyo aqoon-yahanka iyo dhallinyarada, rag iyo dumarba. Wafdiga ayaa jahliyadda iyo dadweynaha ka soo qayb galay xafladan uga warramay waxqabadka ballaadhan ee ku tallaabsatay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Mustafe Cagjar iyo weliba waxyaabaha u qorshaysan mustaqbalka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Runtii sharaf iyo sumcaday tahay inaan kasoo qeyb galo xafladdan sida quruxda badan loo soo agaasimay iyo ay martidana noogu yihiin mas-uuliyiinteenna ka socda dowlad deegaanka. Waxaan rabaa marka hore inaan mahadnaq usoo jeediyo dhammaan dhalinyaradii iyo guddigii isku howlay in ay xafladdani suuro gasho oo ay hormuudka u ahayd Maama Sitiin Cabdinuur Gaas. Waxaan usoo istaagay inaan iskiin baro mas-uuliyiinta martida inoo ammaanta. Waxaa wafdiga hogaaminaya oo maaragtay hormuud u ah afhayeenka baarlamaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka deegaanka, Marwe Ayaan Cabdi. Waxaa hogaamiye ku-xigeen u ah wasiirka horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha, Maxamed Naaji Maxamed Cabdi, ahna xildhibaan golaha baarlamaanka ee deegaanka, ahna xubin golo dhexe oo ka tirsan xisbiga Prosperity Party oo ah xisbulxaakimka ka taliya dowladda Etoobiya. Waxaa ku xiga wasiirad Xaliimo Xasan Maxamuud, waa wasiiradda arrimaha haweenka iyo dhallaanka, ahna xildhibaan golaha baarlamaanka ee dowladda federaalka Etoobiya, ahna xubin guddi fulin ee xisbiga talada haya ee Prosperity Party. Waxaa ku xiga wasiirad Khadra Bashiir Maxamed, waa wasiiradda adeega shacabka ee dowlad deegaanka, islamarkaana ah xubin baarlamaan ka tirsan baarlamaanka deegaanka, ahna xubin golo dhexe ee xisbiga Prosperity Party ee Etoobiya xukuma. Waxaa ku xiga Ifraax Maxamuud Xuseen, waa komishinka cabashooyinka, ahna xubin ka tirsan baarlamaanka deegaanka. Waxaa ku xiga wasiir Maxamed Yuusuf Roble, waa wasiir ku-xigeenka madaxtooyada, ahna xubin ka tirsan baarlamaanka deegaanka. Kadib waxaan u gudbi doonaa dhanka maayarada. Injineer Siyaad Cabdi Axmed waa maayarka magaalada Jigjiga.
Kadibna waxaa ku xiga Sheekh Cabdulaahi Cali Xaaji, waa maayarka magaalada Goday. Injineer Cabdirasaaq Cawil Maxamed waa maayarka magaalada Qabridahare, islamarkaana ah xubin ka tirsan baarlamaanka deegaanka. Bashiir Yuusuf Faarax waa maayarka magaalada Dhagaxbuur, horeyna u ahaa qurbajoog muddo dheer ku noolaa waddanka Netherlands. Iyo Injineer Khaalid Maxamed Maxamuud waa maayarka magaalada Qabri Bayax. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan marti sharafta aan u nahay, ile marti baan idin nahay, ayaan ka salaamayaa dhammaantood. Muxuu ahaye, waddankan Sweden qaar qurbo joog oo kaloo isaga timi. Horta inaan jahliyadda intaa lee kulmino oo annaga fadligeega dad badan oo isu boholyoobay ay isugu yimaadaan, aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhaweyntiinana. Waxaan leenahay waan dhownahay, sharaf ayayna ii tahay inaan shirkan aan idinkala soo qayb galo. Aad baan idu mahadsantihiin soo dhaweynta iyo waqtiga aad na siiseen, aad noo soo hurteen. Marka labaad, muxuu ahaaye, waxaan u mahad celinayaa oo barnaamijkeygan intaa nala waday walaalkay Suldaan, oo hadda muddada aan joognay iyo hawshan iyo qabanqaabadeedaba lahaa. Muxuu ahaye, ujeeddada aan meeshan u nimi, muhiimad ugu weyni waxay ahayd inaan u nimaadno, muxuu ahaaye, experience sharingiga aan u nimi waddanka Finland. Waxaan isnidhi markii dambe nimina, muxuu ahaaye, qurbo joogtiinii ku joogtay Sweden aada booqataan, aada la kulantaan. Dad waxaa ugu fiican in la maalgashado dad weeyaan. Markaa boholyowgiinaan u baahnayn, inaan idin aragnaan u baahnayn, hadal badan meesha kuma wadno, inaan idin dhegaysanaan u nimi, aada idinkuna fikiradiina ka dhiibataan, ee aada, muxuu ahaye, wixii aadna weydiin kartaan na weydiisaan ayaanu, muxuu ahaye, caaw meeshan isugu nimi. Dee inkastoon ka xumahay dumarka gadaal aad mariseen, inaad dhinac siisaan bay ahayd. Muxuu ahaaye, inaanu araragnaan doonayna halka noo soo fadhiistaan, gadaal baad mariseene. Ragow, dumarka gadaasha ka daaya aad ku haysaan. Muxuu ahaye, markaa muhiimadayda ugu weyn intaasay ahayd, inaynu is aragno, dad badan oon is arkin, inaanu idiin nimaadno, inaad, muxuu ahaaye, na waraysataan, wixii su-aalaad qabtaan na weydiisaan, idinka jawaabno. Soo dhaweyntiinana aad baan idinka mahad celinaynaa. Muxuu ahaaye, deegaankii nabad buu ahaa, laba meelood mooyaane. Intaana Ilaahay inuu soo dhameeyaan rajaynaynaa, ay u fududaydiyo colaaduhu ka jiraan. Inta kale waddanku nabad weeyaan. Isbedelkii kadib waddanku, muxuu ahaayey, waxaa ka dhacay, muxuu ahaayey, xorriyad badan, qurba joog badan oon iman jirin baa timi, maal gashatay. Waan idinka mahad celinaynaa maalgashiga iyo imaanshiga iyo ganacsiga iyo waxaad ka wadaan deegaanka. Waxaanu idin leenahay inta kale dhimanayna, waddanku waa nabad, kaalaya, maalgashada, ka shaqaysta. Dee deegaanka keliya tamahay, Soomaalida kale oo dhanna inaad u bandhigtaan waddanka inay maalgashadaan say Nairobi u maalgashadeen baanu idin leenahay. Hadalka badin maayo, waa la iswada sugayaa. Dee barasho wanaagsanna waan idin leenahay, nabarta de.
Asalaamu calaykum. Ugu horeyn waxaan mahadda Alle ka sokow u mahadnaqayaa Xildhibaan Cabdullaahi Suldaan Biixi, oo runtii ninkii agaasimay in aqoon kororsi Iyo khibrad kororsi aan Yurub u imaano qaaradani. Aad baan uga mahadnaqaynaa, waan bogaadinaynaa. Marka xigto, waxaan ayadana mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa, anigoo magaca ku hadlayo wafdiga yagan iyo kii xukuumadeedbo, bulshadan Soomaaliyeed ee jaaliyadda ee ku nool dalkan Sweden, lagana yaabaa waddamada kale ee jaarkan inay qaar ka yimaadeene, runtii intaasoo kilomitir iskaga yimid in annagana arkaan, na bartaan, su-aal hadday qabaan matala hayaan ay nala wadaagaan. Soo dhoweynta diiran iyo kasoo qaybgalka waan idinka mahadnaqaynaa dhammaantiin. Martabadda uu leeyahay, haddii ay tahay suldaan, ugaas, culummo, hooyooyin, dhalinyaro, hadday yihiin gabdho iyo wiilalbo, mid walba magaciisa iyo mansabkiisa ayaan idinkugu mahadnaqaynaa. Mar labaadna asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aan leeyahay. Salaanta haddii aan ka gudbo, halkan jaaliyad Soomaaliyeed baad ku fadhidaan. Annagana kolay doctorkii taariikhdan ugu fadhiyaa, sida nala baray, nala soo gaadhsiiyey, deegaanka Soomaalida waa xuduntii Soomaaliyeed ama asalkii faracii meeshii laga yimid. Waa meel Soomaali haddii aan nahay qoys walbo laga helayo, ha lagu badnaado ha lagu yaraadee laga helayo. Waa meel Soomaali oo dhan inay howlgeedii tahay aan aaminsannahay. Marka waxaan leenahay walaalaha yaga laga yaaba inaynan deegaanka ka imaanin ee ama Soomaaliya ka yimid koonfur iyo waqooyi, ama Kenya ka yimid ama Jabuuti ka yimid, minanka waa minankiinii, kusoo dhawaadaan idin leenahay. Midankama xigo. Waxaan mikrofoonka u qaatay, kolley badankiin waxaan filayaa in deegaankii si toose iyo si dadban baad xog uga haysaan. Qaarkiinna aba tagteen, qaar xaggaan ku ogeyn baan xaggan hadda ku aragnay. Marka kolley war badan waxaan filayaa in wakti lumisun ay noqon doonto. Hase haatee waxaan isku dayey in si kooban xasuusin ha noqoto deegaanka xaaladuu ku sugan yahay aan si kooban wax idinkaga taabto dhanka nabadgelyada, horumarka iyo wax la qaybsiga heer qaran martabadaan ka taagannahay iyo axwaasha kale la xidhiidhay abaarteeda. Soomaalidu markay kulanto way iswaraysataa. Martabadan marka waa tii laisku waraysanhayay. Kolley maxaad sheegtadii su-aashii ahayd baan jawaabteeda isku dayaa si kooban inaan usoo dhigno. Deegaanka horta waa nabad, alxamdulilah. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanka, caqabado badan baa lasoo maray, marxalado kala duwan, sababo kala duwan. Ma aynan ahayn meel lagu nagaado oo qofku uu ku bad qabo 100%. Muddayna arrintaa jirtay. Alxamdulilah, isbeddelka waddanka ka dhacay dartiis 4-tii sane u dambeysay waa meel nabadgelye badankeed. Markii siiba Itoobiya ahaan la barbar dhigayo, waxaan noqonnay meesha keliya ee nabad lagu seexanayo, lagu soo toosayo. Waxaa taa daliil idiin eh intiinii horey u jirtay, u joogtay amaba deegaanka ka warhaysay, in kolonyo bil, 3 toddobaad, 2 toddobaad ugu yaraan Dhagax Buur wixii ka hooseeyo la fadhin jiray oo federaalka xubnaha ka yimaadee annaga shaqo noo soo aaday Jijiga yimaado Xaasaskooda soo wacaan oo inuu nabad qabo duhurkii, aroortii, habeenkii la weydiin jiray. Dariiqana isu socodku sidaa ahaa. Maanta waxaan tusaale idiin siinayaa nabadda macnaha ay leedahay. Baabuurka isjiidka ee waddanka gudihiisa ka yimaado ama Adhaama ama Addis Ababa ka soo baxo, dee bareegga isagoon qabanin, meella ku hakanin, markuu Jijiga dhinaca u dhaafo oo Xoodhleyaba isagoon gaadhin, ayuu waddada intuu ka leexiyo ayuu parking galu seexanayaa. Waa darawalka keligii. Macnaha waa kalsooni iyo nabad. Ilaa Goday dariiqa dheer haddaad marto, baabuur baargaraysan oo tareelayaala waxaad arkaysaa uu seexday darawalka markuu daalo, isagoon cabsi qabin. Ee muddo ka hor sidii lagu mari jirayna waan ognahay. Itoobiyadii kalaa marka maanta sidaa e. Alxamdu lilah, wa tilka alayaamu nudaawuluhaa bayna annaasi weeyaan. Annagu nabaddaas muddada soddomeeyada sano ahayd, 40 sano nabadda darteed wax weyn oo ka mide waxa noo qabsoomay qaarkiin waad aragteen, qaar waad maqasheen. Annaga joognana runtii wax isu dhow ma ahan markaan isbarbar dhigno, kaafiya kala dheeri weeyaan. Marka reer koonfurku maxay dhahaan? Nabad baa naasna looga leh. Nabadgelyada ayaa wax walba sal u ah. Haddii nabad la helo, horumarka wuu tillaabsan karayaa. Haddii la dadaalo, ganacsiga furfurnaanayo, xorriyatul qowlkaa jirayo, wax badan baa qabsoomayo. Marka nabadgelyada deegaanku sidaasuu ku yahay oo dowladda dhexe shirarka meelahay inta badan la imaado, shirarkii wadarta ay deegaanada isugu imanayaan weeyaan. Taa macnaheeda ma ahan meela caqabad kama jirto deegaankii, ma ahan. Siiba dhanka xuduudaha isku dhacyo ayaa jiro gobolkan Sitti in badan socday, welina weli runtii aan xal loo haynin, caqabadada ka taagan tahay. Haddii ay tahay Jijiga agagaarkeeda, Tulliyo, intaan xuduudaha nahay dhanka Cafarta, dhulka Oromiyaba caqabada way jiraan. Waxaan leenahay laakiin waa wax la xallisan karayo. Xilligu Ilaahay qadarana inay dhammaataan doonayno, aan ka rajaynayno insha Allah. Dhanka horumarka, maadaama ay nabadgelyo jirtay, runtii muuqaal yaroo kooban baan halkaa idinku tusi doonaa oo ah in aad clue un ka heshaan, waayo wax afka laga sheegayo iyo waxaad ishaada ku arkayso runtii farqi weyn baa u dhexeeyo ama saamaynta ku yeelanayso. Intii aragtay way soo aragtay, intaanan aragoo laakiin waa hore ugu dambaysay xilligu Dergi jiray amaba ahee Ihadhiigtay jirtay, TPLF meeshay ka talinaysay, ama xanuunka uu jiray iyo maanta farqiga u dhexeeyo in si aad uga milicsataan halkaa baan idinka tusi doonaa hadduu Alla idmo. Laakiin qayb walbo, hadday magaalooyinka tahay, haddii ay tahay dhanka beeraha, haddii ay tahay dhanka biyaha, haddii ay tahay dhanka waddooyinka, isbeddel ballaadhan oo qaarkood ay dhammaadeen, mashaariic ciidda ka badan oo qaarkood dhammaadeen, qaarna ay socdaan ay qaban yihiin baa ka socdo. Runtii nabaddaas haddii Alla uu noo siyaadiyana, runtii waxaan qabnaa oo muwaafaqana nalaga hela Soomaali haddii aan nahay in uu wax weyn noo qabsoomi karayo. Biyogelin badan baa magaalooyinka laga sameeyey, qaar way socdaan, laamiyaha caasimadihii laga sameeyey. Weli laakiin wax ku filan oo baahidii daboolay ma ahan. Dhaliil la'aanna ma ahaanayso, shaqo marka la qabanaya dhaliil waa la arki karayaa, laakiin waa wax geedi socodka lagu sixi karayo. Barwaaqo un ma ahan ama wanaag un keliya maahee, abaar joogto ina waan la kulannay isbeddelkii kadib. Waxaa gobolka Afdheer looga bixiyey mar ka mid oon abaarta booqasho waftiye ku jiraan ka mid ahaa. Dadku Soomaalida way magac bixin og yihiin, khadka ku jir bay u bixiyeen abaartani.
Waa maxay markaan nidhi? Waxaa la yidhi tii hore oonan bixin ayay tii kale xilligii roobka markii la filayey ayay kusoo galaysaa. Marka waa khadka ku jir bay dheheen abaartu. Runtii waa xilli adag oo jilaal aad u adag ayaa lagu jiraa. Tu horena waan ka soo baxno oo aad u adkayd, walow dadaal badan dartiis ay xukuumaddu ka geysatay. Iyo macnaha haddii halkaan yar jilciyo, awal waxaa dhici jirtay marka abaar dhacaysa in la qariyo la sheegi karin bu. Maanan qarinin, waan qaylinay, waan sheegnay wixii aan gacanta ku hayna dadaalkiisana waan isku daynay in ayna naf dhimanin. Xoolo badan laakiin way tageen, dadkii xoolo ma haystaan. Dadkeenna muwaashi baa lagu noolaa, xoolihii bay-a cimiladan isbeddeshay darteed way adag tahay inay sii dhaqmaan, qayb badan oo ka midana way tagtay. Dadka marka magaalooyinka ayay ku soo hayaameen oo si xawliye ayuu urbanizationku u socdaa. Idinka qurbo joogta haddaad tihiinna aad baan idinkaga mahadnaqaynaa danqashadaad samayseen iyo kaalintii aad ka qaadateen gurmadka abaaraha ee dadka. Dhanka wax la qaybsiga Etoobiya haddii aan usoo qaato, kolley kaanaga ahaan hadda xisbigan talada hayo, qaybtayada Soomaalida markaan ismiisaano sidaan anagu isu aragna weeyaane, waxaan is leenahay martabad fiican ayaad maanta kaga jirtaan oo miiskaad fadhidan. Shalay waad ognahay Ihaadhig afar xisbi oo waaweyn baa miiska hore fadhiday, annagana makhraatin baan ahayn. Maanta miiska waa loo siman yahay, waan fadhinaa, waan fadhinaa keliyax ma ahan, golo dhexe iyo guddi fulin waan ku jirnaa. Xisbiga madaxweynea xukumo, laba madaxweyne ku-xigeenna wuu leeyahay. Waxaa madaxweyne ka ah xisbigaas Barwaaqo ee xisbilxaakimka Etoobiya ah ra-iisul wasaaraha Doctor Abiy Axmed, waxaa ku-xigeenka Mister Aadan. Dhammaantiis aad u garanaysaan. Martabadaas weli maanan gaadhin Soomaaliya haddaan nahay. Dadkii xilliga Xayle Salaase ama Dergigii soo joogay, sida suldaankan hadda magaalada Turku kula soo kulunay Addis Ababa, shirtaan baa nalooga yaqaanay buuhi. Maanta nin shirtaamkii ah ayaa suurtagala inuu kursiga waddanka dhaxlo. Taa marka waxaan leenahay waa martabad Soomaali haddii aan nahay inaan ku faanna ay tahay, laakiin wax badan oo dadaale baa noo dhiman. Wax badan inuu noo qabsoomana waxay ku xidhan tahay Soomaali haddii aan nahay muwaafaqa sidaan u helaa. Sidaa ayaan national cakega wax ogala qaybsan karaynaa. Inahaas haddaan si kooban kaga hadho, waxaan isleenahay oon madashan rabaa inaan oga faa'iidaysano kaalintii dadkiinan qurba joogta ah aad ku leedihiin ama ku yeelan kartaan intii aan horay uga qayb qaadaninna deegaankii. Deegaankii waa nabad horta maanta in lagu xidho ama hantidaada la dhaco ama waalidkaad u tegi weydo isagoo xanuunsan maanta ma jirto, alxamdulilah. Weli waa nala caayi karaa, waa nalagu caraartami karaa, waa nala sixi karaa, waa nabadgelyo. Marka halkan waxaa la tuhmayaa dadka dabcan waa meelay usoo hayaameen dhibaatooyinkii haystay, ama tu nabadgelye ha ahaato ama tu dhaqaalaba ha ahaatee, darteed baa loogu soo hayaamay oo barafkan iyo noloshan adag loo yimid. Dabcan markii nolol adag la imaado, qofku bini aadamkee si uu u survive garoobo ama caqabadii haysatay iyo xanuunka hayay uga baxo, dadaal dheeri buu sameeyaa. Waxaan rajaynayaa qaar badan oo idinka mid eh in ama maskaxiyan wax idiin kordhay oo aqoon idiin kordhay, ama dhaqaala muruqiina dhididkiina aad maasheen darteedna wax idiin kordhay. Labadiiba waddankii waan ooga baahannahay. Waddanka sidaan horay sheegana ma kala lihin, Soomaali baan nahay. Waa hadalkaygii hore ahaa, waa iga dhab, waana naga dhab. Minanka waa minankiinii, Meeshaad dooni ka imow, haddaad Soomaali tahay, haddaad dhaqaalo haysato ama aqoon aad hayso, kaalay, waa nabad. Weli waxaan u sheegayaa walaalaha Soomaaliya, xudumo collow hore ayaa innaga Soomaaliya Itoobiya haddaan nahay jiray. Warwarkii maanta war baa soo dhaafay, waddanku waa nabad. Waxaad ka cabsootaan ma laha. Maalgashta inta ganacsanayso, 120 milyan baa joogta suuq u baahan. Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa inay xadaarad ku leedahay xagga ganacsiga dibadda eh. Waa suuq baa yaallo. Waddankana furfurnaan badan ma laha. Dabcan caqabado uu leeyahay marka qaabkay Soomaalida u ganacsato la eego, oo Soomaalidu ganacsigeeda waa informal. Itoobiyana waa waddan muddo badan jiray, waa aad buu formal u yahay xagga ganacsiga marka la eego, uu yar xidhxidhan yahay. Hase ahaatee wax badan baa isbedelay. Kaalaya, soo arka. Intii wax ka maalgashatay qoy iyo qadaro inay caqabad idinku noqoto waa laga yaabaa. Mar haddii laakiin aad laynka qabsato ay kuu qaraxdo, waa meel shilinba 3 shilin la heli karayo. Marka kaalaya oo waddankiinnii maalgashta, aqoontiinnii keena, aqoontii aad halkan ka waxaysateen, maskaxdii xagga intaad keenteen aad ku shiisheen, xagga intaad noo keentaan noo tuujiya.
Maadaama dowlad deegaanka jaaliyad Soomaaliyeed ama oo u badan dowlad deegaanka xubno ka soo jeeda ay ku sugan yihiin magaalada Stockholm ee Sweden, inaan jaaliyadda la kulanno oo aan xog isweydaarsanno, isla markaana xaaladda deegaanka ku sugan yahay iyo doorka ay ku yeelan karaan qurbo joogta deegaanka ka soo jeeda iyo qurbo joogta kale ee Soomaaliyeed ee magaaladan ku sugan ayaa madashan ku kulannay, si aan iyagana wixii akhbaarahay uga baahnaayeen deegaanka u helaan, isla markaana ay ugu soo hiran lahaayeen deegaanka Soomaalida oo waqtigan xaadirka ah ku sugan xaalad aad u wanaagsan isbeddelkii kadib, furfurnaan badan oo ka jiro xagga deegaan ahaan iyo dal ahaanba, annagii oo aad u dhiiri gelinayna maalgashiga dadka ku samaynaya deegaanka. Dowladduna xagga adeegga arrimaha bulshada iyo dhinaca horumarka dadaal weyn oo ka samaysay, iyo dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha iyo xagga horumarinta magaalooyinka. Marka waxaan aaminsannahay in ay fursad u tahay, annagana fursad ay noo tahay, oo mashaariic waaweyn haddii ay ka fuliyaan iyo qurbo joogta ku sugan qaaraddan Yurub, waxaan aaminsannahay inay faa'iido weyn u tahay deegaanka Soomaalida. Dabcan dad aqoontoodii iyo xirfadoodii iyo lacagtoodii iyo maskaxdoodii aan deegaanka uga faa'iideyn karna ayaan ku aragnay halkan. Marka hadda ka hor qurbo joogta inta badan xaaladdii ka jirtay deegaanka umaysa ay mixi jirin inay xoolahooda iyo hantidooda ay deegaankii ku maalgeliyaan, laakiin hadda maadaama deegaankii fursaddii isbeddeshay oo deegaanku nabdoon yahay, isla markaana dhaqdhaqaaq badan oo dhinaca horumarka ah iyo kaabayaasha ka jiraan, waxay fursad noo ahayd inaan iyagana ku dhiirigelinno xaaladda ka jirtana aan uga warranno. Waxaana filaynaa hadda kadib inay dad badan ku soo hiran doonaan dowladda deegaanka Soomaalida magaalooyinkiisa kala duwan, oo ay ugu horeyso magaalada caasimadda deegaanka ee Jigjiga, oo waqtiyadii ugu dambeysay tallaabooyin aad u waaweyn oo dhinaca horumarka ah ku tallaabsatay, xukuumadduna hanti badan ay gelisay dhinacii sidii loo kordhin lahaa waddooyinka iyo kaabayaasha dhaqaale iyo waxyaalaha kale lagu soo jiidan karayo maalgashayaasha. Marka waxaa fursad noo ah inaan maanta munaasabaddii aan halkan kula kulmaynay jaaliyadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Stockholm iyo nawaaxigeeda aan xaggan kula kulanno, isla markaana afkaar kala duwan aan isku weydaarsanno, iyaguna wixii ay su'aalihii ka qabeen xagga deegaanka iyo xataa talooyin wax ku ool ah oo cilmi ku salaysan iyo waxyaalaha qaarkood dad tegey oo soo arkay oo talooyin iyo waxyaalaha islahaayeen way ka dhiman yihiin noo soo jeediyeen way jiraan. Talooyinkoodana waan uga mahad celinaynaa, gashina waan ka dhiganaynaa. Qof kasta oo waxaaba idinka khaldana, waxaa saxa ama waxaa iyo waxaa baan rabnaa maxaad nala qaban kartaa nalena, waa waxaan inagu soo dhoweynayno.
Marka guud ahaan jawi aad u qurux badan ayuu munaasabadii iyo madashii aan maanta ku kulannay ee magaalada Stockholm ay noogu dhacday. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga yahay Asad Axmed Yuusuf, ah guddoomiyaha jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida. Bismi illahi raxmaan raxiim. Anoo magacayga yahay Asad Axmed Yuusuf, ah guddoomiyaha jaaliyadda deegaanka Soomaalida ee dalka Sweden. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan halkan ku soo dhoweynay mas'uuliyiin badan oo ka socota xukuumadda deegaanka oo isugu jira xildhibaano, maaragtay, wasiiro, maayaro, agaasimayaal iyo wasiirre ku-xigeen. Inaan maalka halkan noogu qabsoomay shir aad u wanaagsan oo maaragtay xukuumadda lagu soo dhoweeyey, ay ka soo qayb galeen dhammaan jaaliyadda maaragtay qaybaheedii kala duwaneyd, jaaliyadda deegaanka Soomaalida, sidoo kale Soomaalida kale, jaaliyaadka kale, Soomaalida qaybaheeda kala duwan inay ka soo qayb galeen. Run ahaantii ay nagu siiyeen warbixin waafi ah oo fara badan oo ku saabsan yacnihii isbeddelka deegaanka ka socda, horumarka, caqabadaha, maaragtay waxyaabaha la doonaya in wax laga bedelo. Sidoo kalena ay bulshadu iyo jaaliyaddu iyo qurbajoogtu ay fursad u heleen inay maaragtay su'aalo weydiiyaan. Waa markii labaad ee shir noocan oo kale ah uu ka dhaco magaalada Stockholm, dalka Sweden, intii uu yimid isbeddelkii ka dhacay deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Etoobiya. Marka aad baan ugu faraxsanay mar kale inay imaadeen. Waxaan aad ugu mahad celinayaa qurbajoogta iyo jaaliyaadka Soomaaliyeed sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen. Sidoo kale saxaafadda iyo wariyaasha ka soo qayb galay, maaragtay ayagana qaybtooda ka qaatay, aqoon-yahankii, odayaashii, salaadiintii, ugaasyadii, maxaan ku dhahaa, iyo jaaliyadda nooc, ganacsatadii iyo noocyadii kale kala duwanaa. Aad baan ugu faraxsanahay. Mar kale waxaan leeyahay soo noqda. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Wafdiga baarlamaanka, wasiirada, duqa, maaragtay, maayariska iyo howlwadeennada kale ee dawliga ee inala jooga, waxaan leenahay qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Ugu horreyn waxaan kaloo salaamayaa marti sharafta ka kala timi meelaha kala duwan ee ku dheeraan maayo, inkastoo aan ka mid ahay ruuxaygu macallimiinta hadalka badan, laakiin waa soo gaabinayaa caawa. Waxa weeyaan, waxaan rabaa inaan laba qodob idhaahdo dadkeenna qurba joogta ee halka caawa fadhiya. Waxaan kaloo laba qodob oran doonaa wasiirada iyo marti sharafta halka inala joogta ee martida inoo ah. Qurba joogta waxaan leeyahay laba qodob. Qodob koowaad waxa weeye inaynu sidii aynu awalba samayn jirnay aan ka qayb qaadanno waddanka maalgelintiisa, oo aynu ku maalgelinayno aqoon iyo maaragtayey maal iyo muruqba aan ku maalgelinayno, inaan diyaar la ahaano oo aynu maaragtay u ballan qaadno wafdiga inaan intii ka sii kordhinayno, isla markaana aan dadaalayno. Waxaan kaloo qodobka kaleeto annaga qurbajoogteenna faraya waxa weeyaan maaragtay inaynu dhaliil wax dhisaysa la nimaadno oo dhaliisheennu ahaato. Hadda Sweden baarlamaanka golaha deegaankan soo galay degmada Sweden, degmada Eskilstuna, annagoo Soomaali oo dhowr oo Maxamed Cabdiqaniyo waa annagoo Soomaali oo dhowr oo Maxamed Cabdiqaniyo waa ka horreynay. Waxaanu dhaliil baanu taxnay. Marka waa taqaanaan Soomaali dhaqankeeda, saasaan u taxnay. Su-aashii nala weydiiyey waxay ahayd: "Vad har du för alternativ?" Adigu intaadan wax dhaliilin, qorshe maxaa haysaa adigu? Marka waxaa laynaga rabaa dadkeenna dhaliisha badan u qoran tahay inaynu nidhaahno tanu waa xun tahay, balse tanaan hayaa. Marka ay noqonin qalayl keliya qalayl ee ay ahaato tan baan ku bedelayaa, taana aynu dhaqankeenna ku darsanno oo ay ahaato dhaliishaa meeshaanaan dhaliilayaa, anaa kaa fiican, qorshahaanaan hayaa, qorshahaan ha lagula eego markaa, laakiin af qalalan balaynu xoogaa yarayno. Taas waxa weeyaan waa qurba joogta. Wafdiga sharafta leh ee halkan noogu yimid waxaan iyaga farayaa in maalgelinta aqoonta aynu ku dadaalno, waayo waxaa ka timaadeen institutions baa ka timaadeen. Institutionska hay-aadka dawliga ah ee aad ka timaadeen ma shaqaynayaan haddii aynaan dad aqoon lagu beerin. Aqoontuna xaggay ka imanaysaa? Sidii laynoo sheegay, iskuulladii meelahaasay ka imanaysaa. Marka inaynu isku ballansanno maalgelinta aqoonta, maxaa yeelay markii dad aqoon li institutionska joogaan ama ay hay-adaha joogaan, waxaa soo baxaya dad productive leh, dad musuqu ku yar yahay, dad waddanka ku abuuran baa soo baxaya.
Waxaan kaloo farayaa, annaguna aan kala qayb qaadanaynaa, inaynu abuuro wadaniyad, wacyigelinta la xoojiyo. Waxa ugu badan ee ay haystaa waddan waxa weeyaan waa dadkiisa wey. Sidaa darteed dadka haddaan la dhisin oo la wacyigelin iska iman mayaan. Marka taana intaasaan ku baalkeenayaa. Mayoriska waxaan farayaa hal qodob oo muhiima, dowlado kaleetona aan faray, oo ah inay sameeyaan waxaa la yidhahdo city ambassadors, oo magaalo kasta loo sameeyo koox matasho magaalada. Waa baxayaan, Muqdishoay ka khudbaynayaan, Boosaasay ka khudbaynayaan, Nairobi bay tegayaan. City ambassadorska marka waa idin farayaa, magaaladay suuq geynayaan. Magaalo walbaba waxa weeyaan waxay leedahay waxyaalay ku fiican tahay, magaaladay suuq geynayaan. Maayarku waa dirayaa keliya, iyaga ayaa markaa tegaya meel walba, dhar baa loo gelinayaa, brochure iyo waraaqaa la siinayaa, wayna howlgelayaan. City ambassadorska magaalada tana way leedahay, Eskilstuna way leedahay, magaalooyinka o dhan waa leedahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.